Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada channelkayga ku cusub tahay ay tahay markii kugu horreysay, please subscribe. Horta niyo cimrigaaga raagay baa layidhi, geel dhalaayana waa kutusaa. Horta geel dhalaaya waynu aragnaa, balse laakiinse waxa maamaahdaa loo soo qaatay wax kale maaha. Calaashaan cimrigaaga hadduu raago wax kasta waad arkaysaa, soo maa? Markaa niyo anigu ma fahmayo dee horta Xaliimo Gobaad oo taqaanaan iyo Axmed Saki oo isagana aad taqaanaan, labadooda laba fanaana oo runtii labadooda isku soo shacbaxay aad waqtiyadii aadka loo bartay, labadooda aad la iskugu bartay oo heese talantaaliya wada qaadi jiray. Balse niyo waxa aada iiga sii yaabiyey oo wax lala yaaba noqotay muuqaal runtii laleeyahay way soo wadaan oo coming soon ayay waxbay kusoo qoreen. Marka dee isma lihii muuqaalkan malaa dhab bay usoo saari rabaan isagoo dhammaystiran. Sade way heesayaan siday ila tahay oo bal hees bay qaadayaan. Dee videoga ama heesta ay soo wadaan hordhaceedii social mediaha soo geliyeen oo baraha bulshada wada haysata. Marka maadaama social media wixii laysla dhex qaadayo ay qurux badan tahay aragtideena inaynu ka dhiibano iyo dadkan de waxay noo soo gudbinayaan, waxaanay noo soo gudbinayaan feedback aynu uga celin. Hadday xuntana naana naga daaya, wixii wanaagsan cidna diidi maysa, soo maa? Marka hadday xun tahay de inay feedbacka ku celino dadkaas oo ninaano waxaanaad wadaan joojiya. Taas waa mid innagana inoo qurux badan, baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeedna u qurux badan inay wixii xun iska hor istaagaan. Bal hadda videoga inaad isweydiinaysaan baa laga yaabaa ee bal hadda waa kane daawasho haboon.
Jirka dhabarkiyo ku taleeyahay jabuqado taasu soo soco.
Yaa dee ismalihii malaa waxaan filayaa dee runtii malaa clipkan ugumay talagelin inuu social media ku baaha baan isleeyahay, balse haddana waan soo wadnaa bay leeyihin. Tanu garan maayo dee labada ninku inuu horeeyaabay ahayd gabadhu dambayso, balse dee waxay ninkan gabadhii daba fadhiistay. Balse horta waxa qurux badan Xaliimo waa gabadh weyn, iyada sharafteeda tahay inay isilaaliso, sharafteeda ilaashato iyo karaamadeeda, maadaama ruux dumara ay tahay. Qofta dumarkiina way ka nugushahay wiilka ama ninka, soo maha? Marka inay dumarkeenu mar walba asturnaadaan wata innagana inoo quruxda badan, ayadana u quruxda.
Oday waayeelaa waxaa
lagu oran jiray xaaji hebel waa nin wanaagsan ama hebel waa qof wanaagsan, musuu oran jiray isagay anfici doontaa. Marka inay wanaagsanaa tahay ama qof wanaagsan ay noqotahay Xaliima iyaday anfacaysaa ee annagana anfici mayso. Wiilka Soomaaliga ee saa sameynaya Axmed Sakina haddii uu hablaha dhowri waayo, xushmeyn waayo, dee tiisa ka go-an tahay ee annaga nagama go-ona, balse annagu dee talon baan la leenahay. Marka eeg, qofku maadaamuu caan yahay dadka iyo bulshada hor yimaado, iyaga dadka hor yimid, dadka caankii ama dadkan dee wax soo gudbiyaa, maadaamay dadka hor yimaadeen dhaliishoodana waa loo sheegayaa, intoodana way nugnaanaysaa, waa la ogaanayaa, cadowgooduna waa badnaanayaa, mucaaridkooduna waa badnaanayaa, dee dadka taageersanna way badnaanayaan, soo ma? Marka mucaarid iyo muxaafid waad yeelanaysaa maadaamaa tahay qof dadkii hor yimid, soo maha? Marka Xaliimo kolley social media marka timi waxaa ka mid ahaa ereyada lagu oran jiray ama maalintii Khadar Keyow heesta ay la soo qaaday Xaliimo la wada leeyahy. Marka fanaan kasta dee maaha dee inaad sidaas ku noqotaan, soo maaha? Marka aada iyo aad baa daawashadeeda ugu mahadsantihiin asxaabta. Runtii inta mucaaridkaygu ah iyo inta muxaafidkaygu ah iyo inta videogayga cajabiyey iyo intaanu cajabinin ba aad baa u mahadsantihiin. Qofkii aanu videogayga cajabinin waan ka raali gelinaya, ka raallihow baan ku leeyahay. Qofkuna inuu mucaarad yeesho ama uu cadow yeesho noloshay ka mid tahay. Haddii aanad cadow lahayn calaashan qof jira ma tiid. Marka waxaad moodaa siduu dadka jecel iyo dadka runtii i taageersan ay usoo badanayaan unbuu mucaaridkayguna usoo badanaya. Marka dhib ma laha, waa la xamilaya, waana loo dul qaadanaya. Ummadda Soomaaliyeedna waan wada jecelahay, one love baan idin leeyahay. Meel kastood joogtaanna waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilood leh, kal iyo laab wada jira.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,